Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhowaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray ee Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalinlaha ah ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaayo. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, waxaan gaar ugu qaadaa dhigi doonaa caawa barnaamijka howlgallada ka dhanka ah ee khawaarijta ama Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, kaas oo looga xoreynayo meelo ay ku sugnaayeen in ka badan 15 sano. Halka ay marayaan howlgalladu iyo gobolada haatan sida gaarka ah diiraddu ay u saaran tahay ayaan dul istaagi doonaa. Madaxda wasaaradda gaashaandhiguna waxa ay dallacsiisay qaar ka mid a saraakiil hogaaminaysay weeraro khawaarijtu ay ku soo qaadeen deegaano horey looga xoreeyey, kuwaasoo ay ku doonayeen in ay dib ugu qabsadaan. Maxay u tahay ciidamadu in lagu dallacsiiyo dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro, kuwa deegaanadana lagu abaalmariyo? Maxay uga dhigan tahay? Maxayse dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ay ka bedeleysaa askariga iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaysa in ay madaxda dowladda dhiirigelin ka helaan dagaalka lagula jiro? Maxay ka bedeleysaa? Waan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Bilowgii toddobaadkan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay shil argagax lahaa, kaas oo lagu beegsaday dhakhtar goobtiisa shaqada dad isaga u yimid ku daryeelaya. Aana qabiil fal la xiriira ayuu ahaa falkaasi. Sida bulshada Soomaaliyeed ay uga falcelisay dilkaasi oo baraha bulshada si muuqaal ah loogu baahiyey ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, iyo dareenka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku muujiyeen in dadka birmageydada ah lagula kaco falalka noocaasi ee argagaxa leh. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa ugana jawaabi doonaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo barnaamijka noogu casuuman. 11-ka Sebtembar oo maanta ku beegneed 12 sano ka hor, sanadkii 2001-da, 22 sano ka hor, dalka Mareykanka waxaa ka dhacay qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu beegsaday sarihii mataanaha ahaa ee Twin Towers. Dunida maxay ka bedeleen qaraxyadaasi? Iyo waxay sidoo kale lagu beegsaday diyaaradaha lagu weeraray Twin Towerska goobo kaleeto oo ayaguna xarumo dowladeed ahaa. Maxay dunida qaraxyadaasi ka baratay? Abaabulkoodi iyo iskudayga weerarkaasi muxuu dunida ka bedelay? Seebayse u saameysay dunida inteeda kale? Dad badan ayaa ku dhintay ama ku naf waayey sarahaasi mataanaha ahaa oo ahaa goobo ganacsi, diyaarado dhowr ahna goobo kala duwan looga dhuftay, dhulkana la dhigay. Weeraradaasi dunida waxa ay ka bedeleen iyo wixii laga bartay ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaaye. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac.
11-kii Sebtembar haddaynu ku bilaabano, waxay ku beegan tahay 22 sano ka hor markii la weeraray daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka, kuwaas oo ahaa goobo ganacsi. Weerar argagixiso oo diyaarado lagu fuliyey ayaa lagu beegsaday, dad badan ayaana ku nafwaayey daarahaasi mataanaha ahaa oo ahaa goobo ganacsi oo aada u naqshadaysan. Saas si lamid ah goobo dowladeed oo ay xarunta Pentagonka ka mid ahayd ayaa diyaarado lagu beegsaday, kaas oo ay soo maleegeen kooxda argagixisada ah ee Alqaacida, oo iyadu weerarkaasi muddo ka abaabuleysay gudaha dalka Maraykanka iyo dalal kale, sida markii dambe la faahfaahiyey. Weeraradaasi dad badan ayaa ku nafwaayey. Maanta maadaama ay ku beegneyd, waxaan dib u raacaynaa taariikhda iyo wixii dunida ay ka bedeleen weeraradaasi argagixiso ee ay lala beegsaday daarihii mataanaha ahayd, Twin Towerska la oran jiray. Dunidu maxay ka baratay? Dalalka adduunka iyo dunida maanta waxay laga bartay ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Waxaana ku casuunay stuudiyahana nala jooga, islamarkaasna ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalka Maraykanka, Ustaad Cabdulaahi Baxsane, oo ah muwaadin ka falanqeeya ah oo ka faallooda arrimaha amniga iyo afkaarta guracan ee argagixisada. Ustaadkayga, soo dhawow. Twin Towerska, bal dhacdadaasi sida ay u dhacday bal faahfaahin naga sii.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen Somali National
TV.
TV.
Waay.
Dhacdadaas aniga xataa way isaamaysay. Waayo markaas waxaan ku sugnaa Maraykanka ku sugnaa. Caruurteeduna waxay ku noolaayeen markaa Canada. Waxaa ku soo aaday fasax markaas aan lahaa aniga. Arrin aad looga naxay oo dad badanna ay ku dhammaadeen Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Hal diyaarad keliyana may ahayn. Dhowr diyaaradood isdaba socday ahaayeen. Dad badan oo haddii la ogyahay de waa laga maqnaan lahaa meesha waa ka dhacayaan mar walba mar haddaad qarax maqashid. Meelo kaletood oo loogu talagalay, sida hadda aad u sheegaysay, baa jirtay. Pentagonka ka mid ahayd oo xarunta mataqaanaa difaaca qaranka. Kuwo kaleetoo intaanay soo gaarin meesha
goobo kaloo ay ku wajahnaayeen laga hortagay ayaa jiray.
laga Hortagayna waa jireen. Arrintaas arrin aad iyo aad ummadda markaas Maraykanka deganayd iyo dowladda Maraykanka ay uga argagaxday Ayuu ahaa.
ayay ahaa.
Marka qofku uu argagax galana, waxyaabo badan oo uu isleeyahay markaas arrintan armay sidan xalkeedu yahay ama sidan ay madaxa isku soo dhacaysa markiiba.
ayaa markiiba ku dhalanaya
Aniga maalintaas waxaan joogay Canada matalan.
Waay, caruurtii Jirta caruurtii ku maqneed.
Example. Caruurtii aan aaday. Xafiiskaygaa la iga waayey. Isla markii waxaa la teleefonkayga oo wadankana jeebku iigu jiray, kii baa laga soo wacay. Waan qabtay nasiibkayga. "Mr. Abdul, adiga miya ahaa? 18 hours." Marka gaaraan ku tegayna
18 saac.
Saacadood gudahood waxaan kaa rabnaa inaad xafiiskaaga tagto. Maxaa jira iyo ma dhihin. Guriga ma aanan gelin. Furahayga waan watay, gaarigaygaan ku noqday, waan kixiyey, waan toos Hadda si kaleta male.
Toosa usoo waa soo bartiiraysa.
Waxaa iyadana yaab lahayd yani in wax walba ay organized ahaayeen. Wadada waxaan ku socday dee mataqaanaa 24 saacadood inay igu qaadatay ahayd inaan tago. 150.
Baabuurka Speedka baabuurka, waay.
160. Wax i joojiyey Ticket iyo Waxba ma jirin.
Ma jirin. Waay.
Yani se important waay inaan meesha anigu aan tago. Waayo waan sheegay inaan gaari wato. Marka waxaana loo yeerayay markaas nin kasta oo magac muslin leh
Waaya, oo si gaara Waaya.
oo baxay yaa baxay. Marka anigana Cabdullaahi la yihahdaa, Cabdullaahi Kanadu ka mataqaanaa galay.
Soo Maraykan uu ka baxay, Kanaduu joogaa.
Kanadu. Aniga keligay maa, marka dhowraa jiray. Waana la raadiyey, inkastoo dee dowladdu ay haysato faylkaaga oo dhan ba haysataa. Waanay kala og, way kala yaqaanaan dadka. Laakiin qofka u horeeya waa khalkhalaya. Marka wixii baxay oo dhan haloo yeero, ha la helo ama ha la raadiyo.
la yiraahdo,
Qaar baa lasoo qabqabtay, qaar waa lasoo xirxiray. Aniga nasiib wanaag waqtigii waa imid.
Xafiiskii aad ku soo laabatay.
Xafiiska Mar allaaliyo markaan imiday, isla markii teleefonkayga soo dhacay. Waa mahadsan tahay inaad on time ku timid.
Waa lagula socdaa.
Ha. Waa ku naqaanay, laakiin raalli ahaw. Waayo markayga horeba shir baan u tegay aniga meerka. Qaxootinimo kuma tegin dalka Maraykanka. Ka bacdina halkan balaayaa ka socotay, markaasna dagaal iyo waxba. Almuhim, sidii baa aniga lagu fasaxay. Marka dhibaato waxay noqotay in la ugaarsado Carab wixii ah oo magac muslimna wata.
Dunida muslimka dadka ka soo jeeda.
dadka Muslimka ka soo jeeda ugaarsi bay ahayd. Annaga aan usii darnaanay, haddana madow aanu nahay.
Waay, dadkii ma jireen ka hor intay weeraradaasi Twin Towersku aysan dhicin oo aysan dunidu ku baraarugin 11-kii Sebtembar, tuhunno la qabay, sirdoonku ma soo bandhigeen iyo xogo la xiriira in weeraro kusoo wajahan yihiin meelo ka mida Maraykanka?
Maya, runtii haddii ay jiri lahayd intan may dhacdeen. Waayo Twin Towerska haddaad fiirsatid sawiradooda, waa u malayna inay haysiin, laba diyaaradood ahayd wax ku dhacay. Mid dhaawac badan maysan geyn, tan kale labaad way tan mataqaanaa Baabi'isay meesha dhan oo wixii u dhadhawaa oo mataqaanaana ay ku burbureen.
qaybta hoose kaga dhacday.
Marka
xogo hordhaca.
Xogo yacni way dhici kartaa iyo waa goor, laakiin xilligaas inay dhacayso wax ogaa ma jirin. Mayna jirin. Waanay qarteen markii dambe dowladda laftirkeedu inaanay, hadday xoogaa ahaan lahayd ay ka hortegi lahayd, waayo hal diyaarad keliya ma ahayn. Taana waxay mamnuucday waagii horeeto dugsiga jaamaca waxaa waad tegeysaa, waad isqoreysaa, waad baran kartaa diyaaradaha sida Tababarka.
dugsiyada tababarkaad tegi kartaa.
Waa la mamnuucay waqtigaas wixii In diyaarad baan baranayaa aad tirahdid, lacag kastoo aad bixinaysid, waa la mamnuucay.
barashadii. Waaya, ma xogo waxaa la helay dadku inay gudaha Maraykanka tababarada ku qaateen?
Qaarkood. Anigu iskuma badayin, waana ku talan jiray runtii inaan mataqaanaa ka galo Diyaaraddaas inaan mataqaanaa aan wato, soona iibsado.
ka faa'iidaysato fursadaha la heli karo. barato.
Qorshahaygu waa ku jirtay, laakiin mar haddii arrintan ay timiday,
Waxay saameysay qof kastoo hanka lahaa.
Maxaad damacsan tahay berito
ayaa ku xigta.
Ayaa iman karta.
Waayahay.
Marka taas saasay u dhacday. Wixii dhibaato kaleta ay keenteenna waan ogeyn. Dowladda khalkhalkeedii inay dowlado badan ay saameysay.
ay saameyso waa u imaan doonaa. Dalka Maraykanka dhacdadu marka ay ka dhacday, ugu horeyn tuhunno miyaa la helay, mase waxaa la helay xogaha argagixisadu meesha ay ka soo maleegeen iyo xogta duulaankoodu siduu u qorshaysnaa miyaa la helay, mase waxaa jiray gudaha Maraykanka ma qalqalaa ka dhacay markii dhacdadu dhacday? Xaaladdu seebay noqotay?
Khalkhal waa dhacay, laakiin ogow, dowladdu waxay ka samaysan tahay yani branches bay leedahay. Matalan Maraykanka waxay leeyihiin FBI oo qaybta booliiska waa gudaha wixii ku saabsan oo amniga ah. CIA-dana waa militariga dhinaciisa iyo wixii dibadda ah.
wixii oo dibadda ah, waay.
Dibadda ah. Inkastoo FBI-da dibadda ay tahay. Qof kasta oo Maraykanka ku nool waxaa la og yahay meesha uu degan yahay, waxa uu qabto, Waa lala socdaa. Meelo la tutuumsanaa waa jireen, inkastoo lasoo helay iyada laftirkeeda markii dambe.
xogtii iyo Sida loo soo maleegay.
Ha, si loo soo maleegay oo la qabqabtay way jireen. Waayo shirarka meesha ay ku qabsan jireena lasoo helay, inta ay ahaayeen, inta markaa Joogta, diyaaradihii dadka waday, sida ay mataqaanaa usoo kala horreeyeen iyo ciddii hagaysay waa la wada helay.
diyaaradaha meeshay ku barteen. hagaysayba
Waxaa dowladnimadu ay ku fiican tahayna waa arrimaha noocaas oo kaletooda, waayo dowladdu waa inay ka warhayso shicibkeeda. Waana imanaysaa mararka qaarkood in khaldaad yaryar ay dhacaan, waayo haddaba khaladka way aaminsanaayeen dowladdu in yani khalad laga gaabiyey meeshii in la ogaaday ahayd oo laga hortago.
laga gaabiyey in
Taas ma aysan dhicin.
Waaya, Ustaz Cabdullaahi, ma waxay qalqalka iyo dhacdadaasi xanuunkeedu si gaara ma wuxuu u taabanayay dadka soo galootiga ah oo tuhunno la duldhigay, mase wuxuu ahaa wax loo wada dhan yahay oo dadka soo galootiga ah iyo muwaadiniintuba baarista xogahaasi intii ay socdeen iyo ay saameynayeenoo hadba fatashku dadka dhan wada galayeen?
Fatashka horta aad waxay u saameynaysay
soo galootiga.
Soo galootiga iyo wixiiba ku dhashayba wadanka Maraykanka oo qaarkood ba caddaan yihiin, laakiin magac muslim wata.
Waay, dadka muslimiinta ah.
Muslimiinta ah. Marka muslim hadday noqoto, dee waxaa jira nin hadda soo muslimay. Okay, wuxuu u soo muslimay iyo muxuu damacsan yahay?
Ha, in la baaray noqoto.
In la baaray noqonaysa. Ma aha keliya hala soo qabto, marna lagu soo qabanayo.
Laakiin waa lagula soconaya.
waa lagula Soconaya. Tallaabo tallaabo si lagula socdo, muxuu qabtaa, halkuu tagaa, yaa xiriir yuu la leeyahay, teleefanadaada waa la dhegaysanayaa. Markaasaaba lagu actually soo saaray si fiican in qof kasta teleefonkiisa la dhegaysan karo oo aadan sirba yeelan. Marka waa yani qof kasta oo ama ha ku dhasho ama ha soo galee, way saamaysaa arrintaas, aaday noo wada
Waayahay. Dunida inteeda kale seebaa dareen ay uga muujiyeen dhacdadaasi argagaxa lahayd? Dad tiro badan ayaa ku dhintay, dad Maraykana keliya laguma beegsan.
Maya.
Waxay ahaayeen dadka dhintay dad ganacsato u badnaa, dalal kala duwan ee ka imaaday, qaarkood ganacsiya meesha kuma lahayn, waxay ahaayeen dad adeeg doonanayay, dad dalxiisayaala ayaa ka mid ahaa. Dunida seebaa looga falceliyey marka laga imaado in ay ka jawaab ka bixiso dowladda Maraykanka?
Waa mida horta dowladda Maraykanka waa dowladda ugu awoodda badan adduunkan aan ku noolnahay ayay ahayd. Marka haddii meeshaas ay intaa ka dhici karto, qolo walba waxay leedahay dee waa annagana waa kasii liidana, soo maaha? Marka Yurub oo dhan baraarug weyn Yurub oo dhan, Canada, Australia, even China, Ruushka, yacni cid aan argagax gelinin arrinkaas Dhacay ma ahan jirin.
Baraarug jirin.
Xataa dowladihii muslimka ahaa in mataqaanaa question mark sida hadda annaga aan u gelino oo ay runtuna tahay, yani maxaa muslimnimadu maxay tahay, maxay promote garaysaa, inay timaado in la isweydiiyo oo dowlad kasta ay isku daydo inay ka fogaato inaanay iyagu qayb ka lahayn arrimaha noocaas aaminsanayn. Waayo waa marka ay soo bannaan baxaysay, waa xagjir marka la yiraahdo iyo waa ninkan waa nin caadi oo muslim caadiya, moderate ayay yidhahdaan, laakiin islaamku saas ma aha, umana shaqeeyo. Waxaa xagjir loo leeyahay keliya ayaa fikradda khaldan oo ay isticmaalayaan oo qof ummadda Ilaahay adiga kuuma wakiilin inaad dishid. Haddana way jiraan, annaga hadda dagaalkaas ku jirna. Ilaahay hadduu rabo inuu dadkiisa dilo, asaa dilan karaa, asaana abuurtay. Ama gaal ha ahaado
ama muslim ha ahaado.
Laakiin haddaad tirahdid Maya, kan waa muslim, waa ku shahiidaya, waa dilaya. Oo waay ilaahay awooddaas mala miyaa? Ma adigu isku soo wakiisha? Maya, kuma soo wakiila.
Waay.
Marka taasaa keentay in dowladihii Carbeed iyo dowladihii Islaamka Inay ka farceliyaan, yidhahdaan Yani ma arrintaas aad baan uga xunnahay.
ay ka falceliyaan. waa ka xunnahay. Dareen uga muujiyaan.
Dareen ay ka muujiyaan.
Oo dal kastana uu dhuuqsado.
Dhuuqsado in maaragtay dee aanu ka qayb ka ahayn waxaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Oo feejignaan la wada muujiyo.
Feejignaan. Tiina waa tii mataqaanaa qoladan maaha, may qoladan maaha, waa tii haddana Ciraaq iyo
ay ka dhacday. Way saameynta marka dalalka adduunka ay ku yeelatay arrintaasi ama dunida muslimka ah si gaara, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay in Alqaacido ay weerara ka geysato dalka Maraykanka?
Wax badan ilaa iyo haddartaana arrintaasi way socotaa siyaasiyan. Inkastoo siyaasaddu ay fara badan tahay oo kan fikradahay uu ka soo horjeedaa iyada laftarkeeda lagugula dabaqayo, sida Ciraaq la sameeyey oo kaleeto. Ciraaq shaqo kuma aysan lahayn haddaan ogsoonahay haddii kaletoodba waxaa la yidhahda argagixisay waxaas, laakiin way u tagtay arrinta ay ku Baaba'day oo ay
ayaa saameysay. saameyntii ka dhalatay
ayaa keentay in Ciraaq ay ku baaba'do sidaas. Afghanistan ilaa iyo haddeertaan arrinta ka Socota waa isla ogsoonahay.
dhibka ka taagan.
Libya and so on, ilaa iyo haddeertaan Yemen oo anigu aan deganaan jiray.
Yemen oo kaleeto iyo Syria.
Syria.
Waa dalal badan ay saameysay.
Annaga laftarkeena arrinteena maxay hore ugu socon weyday? Dowlado badanaa gadaasheen baaba'ay. Laakiin hore uga soo kabsadeen. Annaga maxaan usoo kabsan la'nahay? Waa arrintaas. Way ku jirtaa siyaasiyan. Haddii arrintaas aanay ku jiri lahayn beri hore ayaan ka soo kabsan lahayn. Saddex iyo
Dalal badanoo laakiin weli aan ka soo kabanin ayaa jiro, weli saameynta iyo dhibaatooyinka oo weliba magacyo kaleoo Alqaacida ka farcamay weli ay ku beeran yihiin Oo dhibti ka taagan tahay.
beeran yihiin. Way jiraan, laakiin sida annaga ay noo saamaysay iyagu ma saameyn.
Dunida uma saameyn way.
Ma saameyn.
Marka Alqaacida ayaa tuhunku ahaa, waa tan lagu beegsanayay horjoogayaashoodii waaweynaa, Ibn Adawaahiri iyo Usama bin Laden iyo dad badan tuhunku uu la tagay oo ay arintaasi lugta ay ku lahaayeen. Maraykanku markiiba uu soo saaray iyo sida ay arintaasi u maleegeen, shilkaas sida loo soo maleegay waa lahayd. Maxay ku dhacday in dalalka ay saameyso oo ay Maraykanku isqaqabsiyo ku gaaraan dowlado dhisan in ay ama burburiyaan ama weeraro ku qaadaan ayagoo og meesha weerarka uga yimid?
Waa haddataan kuu sheegayo ahayd markii ay timaado wax un excuse oo aan meel ku galo oo markii horeetood aniga aanan rabin, waa excuseka noocaasa lagu galay, sida Ciraaq oo kaleeto ma aysan lahayn muxuu ahaa, nuclear Iyo lukuma ayan lahayn muxuu ahaa Qaacida iyo Laakiin haddana waa loo isticmaalay.
Nuclear iyo waxa lagu tilmaamay. Alqaacida iyo weeraro argagixiso.
Marka taasaa keenaysa mar haddii la bilaabo in qolo walba tuhumka la geliyo. Annaga laftirkeennana hadda saasaan ugu jiraa oo aan horumarna u samayn la'nahay. Ma aha inaan annagu nahay wixii, laakiin
Dalkeedii ayay Alqaacida lugtii ay soo gashatay welina saameynaysaa.
Ayaa annagana nagu jirta.
Waayahay, Alqaacida, Al-Shabaab oo hadda khawaarij ah oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka la yidhaahda Daacish iyo waxay ahaayeen faraacin ka dhashay Alqaacida markii meesha laga saaro awoodoodii la wiiqay. Ugu dambeyn arrintaasi saameyntii ka dhalatay seebay dunida uga hortagtay?
Arrintaas haddii aad si fiican u fiirisid, matalan Suuriya, Daacishtaas ayaa mataqaanaa iyo Ciraaq meeshay ka samaysmeen meeshaasay ahayd. Marka annaga waa ka horreynay, laakiin haddana intaa la siiyey darajo annagana lama siin. Ayaga waa laga baabi'iyey, annaga waa ka baabi'i lahayn, mar horaan ka baabi'i lahayn.
Waay. Soomaalida saameynta gaarka ah ay ku lahayd dhacdadii 11-ka Sebtembar maxaa nooga sheegi kartaa? Kuwa ama ha ku noolaadaan ama ha ka maqnaadaane.
Waddanka Maraykanka markaan joogo.
Markaan joognaa.
Waxaa aada noogu soo batay waagaas, ilaan dadku waa shaqaysata, waalid bay leeyihiin, masaariif baa la bixinaya, laakiin shaqooyinkii mar haddii magacaas ba aad tahay, calaamad su-aala ku saaran, marka shirkad walbana way ka cararaysaa. Waxaa in iyo qaar shaqooyinkooda ku waayey. Dadka intooda kore ma aysan ku waayi jirin. Matalan, anigu contractoran ahaa waagaas, Federal Express oo la yaqaano, ninka ugu horreeyo madow Soomaaliya oo ay siyaanaan ahaa. Laakiin ixtiraamaan ku helayay taas. Marka anigoo kaleeto lama taabanayn, laakiin kuwa yaryar oo xafiisyada iyo ka shaqeynaya
Waa loo xariiqaya.
Waa loo xaqiiqaya. Dhibaatadaas annaga keligeenna ma ahayn, wixii Muslim ah.
Soomaaliya marka loo eego, khawaarijta ama Al-Shabaab oo afraacigii ka dhashay Alqaacidadii lagu wiiqay weerarkii 11-ka Sebtembar kadib, waa Soomaaliya haatan dagaal ayay kula jirtaa. Dagaalka socda iyo baraaruga bulshada iyo in dadku ay iska dulqaadaan, aragtidaada, waxaa tahay falanqeeyo siyaasadeed amniga ka hadla, dagaalka siduu u bilowday hadda meesha uu maraayo, maxaa isbedelahoo jira in tallaabo loo qaado in la iska xoreeyo marka laga eego?
Horta wax fiican oo maanta oo cid kastana ay ku faraxsan tahay waxaa ah in shacabkii ay dareemeen waxa siyaasiyiintu mar hore ay dareemayeen, oo ah dadkan in shacab ahaan ay iskaga kiciyaan maahayne, in yani dad kaleetooda ugu yimid inaanay ka dulqaadi karin.
oo caawin ugu imaaday aysan ka dulqaadi karin.
Uganda muxuu ahay hadda ciidamadan ATMIS iyo waxay ku qaban karaan ma jiraan.
Ciidamadii ATMIS. Iyo dowlado saaxiiba.
Laakiin aniga adiga gurigeena iyo gurigaaga waa ka ilaalin karnaa. Waayo de annaga iskale, annagaana ka shaqeyna.
Annagaana og waxa soo galaya iyo waxa ka bixi kara.
Exactly. Iyo aaminka weyn oo aan ku qabno ciidankeenna Soomaalida oo yacni in na tusiyey inaan ka maarmi karno dowladaha shisheeye ee gacanta ay mataqaanaa noo qabanayo no.
dowlado shisheeye iyo gacan saaxiibtinimo iyo
Marka shacabkii baa kacay, dowladdana aad iyo aad oo garabkay qabat.
way ka falcelisay, garab ayay ka Waay.
Waxaan jeclaan lahaa oo aad u fiicnaan lahayd keliya waxaan u soo noqnoqday ciidankii oo la weerarayo oo yani xoogaa la qabsaday oo haddana laga baxayo, waana wax la xallin karo.
magaalo oo la qabsaday oo lasoo
Haddii aan la xallininna psychologically hadhowta annaga affect noogu samaynaysa. Ciidanka wuxuu leeyahay, kolley waa loo tababaray. Anigu ciidan ma naqanin, tababar Xalana la yidhaahda waa la galay moogii. Waardiyaha waxaan naqaanaa dadkan xilliyada ay weerarka soo qaadaan, waa la yaqaanaa intooda badan. Inta goor waxa waye waa Aroorta hore.
aroortii hore. Iyo xilli ciidanku uu isbedel sameynayo.
Marka haddii labadaas loo helo, xal loo heli lahaa, ciidankan
Feejignaantaas la helo. lagama ma dhici lahayn wax Waay, ugu dambeyn tala soo jeedintaada madaxda qaranka iyo ciidanka saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya iyo dadka deegaanada, maxaad fariino hawada u marinaysaa?
Ma dhici lahayn. Horta waxaan u mahad celinaynaa runtii aniga kolley shakhsi ahaanteyda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, Doctor Xasan Sheekh, oo aan marna isku fasalba ahayn, iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo xildhibaanadii oo aan u kala harin inay frontiga la tagaan ciidanka si ay u mataqaana niyaddooda u dhisaan.
Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan. dagaalka ku jira
Waa geesinimo dadka niyadoodana kor u qaadaysa in mataqaanaa aan la soo noqonayn. Taasoo aniga haddeertaan oo lugtaas aan la ahay aan diyaarba u ahay in anigu laftarkayga tago.
Qaybtaada ka qaadato.
Qaybtayda ka qaato.
Iyo marka yaan loo kala harin.
Yaan loo kala harin.
Fursadda maanta la haysto.
Waad Arkaysaa mararka qaarkood siyaasiyiin iyadu Mataqaanaa Siyaasadeynayo iyo waan arkaa, laakiin siyaasadee wax kaleeto aad doontid, laakiin shacabka naftooda iyo mataqaanaa jiritaankooda iyo dalka jiritaankiisaba yaan la siyaasadayn.
Siyaasadeynaya dagaalkan. maalkooda iyo dadkooda Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdullahi Baxsane. Ustaad Cabdullaahi Baxsane oo falanqeeyo ka faallooda amniga iyo siyaasadda ayuu ahaa. Aada ayuu u mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisa iyo inuu nooga warramo ama dib noo xasuusiyo dhacdada xanuunka badneed ee 11-kii Sebtembar 2001-dii, 22 sano ka hor, ee lagu weeraray sariih mataanaha ahaa ee dalka Mareykanka iyo saameyntii dunida inteeda kale ay ku yeesheen weerarkaasi argagixiso oo ay Alqaacida soo maleegtay. Aada ayuu u mahadsan yahay. Haddii qodobka xiga aan soo qabto, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa min laba darajo dallacsiiyey askartii geesiyaasha ah ee ku sugnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee ka hortegay shalay weerarkii argagixiso ee ay soo maleegeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayeen in ay magaaladaasi ku waxyeeleeyaan, dibna uga qabsadeen oo ka mid ahayd meelihii horey looga xoreeyey. Maruu ka hadlayeyna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Meeshaan waan u malaynaa markii saddexaad inay tahay oo saan oo kale ay khawaarijtu ay u soo weerareen 19-kii, 2019-kii, 21-kii iyo shalay oo ugu dambeysay. Intana baktigooda laga qaaday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira 14-ka Oktoobar iyo Gorgor 17aad ayaana sababteeda leh. Waxaan idinkugu hambalyeynaa oon idinkugu bishaaraynaa maanta guushaasaad gaarteen in madaxweynihii qaranku maanta uu mataqaanaa salaantiinna uu iigu soo faro, uu yidhi adoon tegin meesha ha istaagin meel kale. Xalay waxaan joogay meel la yidhaha Nuur Dugle, waa ka soo tege. Waxay ujeedaduuna wax kale maahayn inaan maanta idinla wadaago. Waxa yeelay waxay tahay guusha aad gaarteen ayaana intaas aanan u arag haba yaraatee wax culaysa oo aan dareemay inaysan jirin. Qarankiinni, dowladdiinni, madaxweynihii ayaa ugu weyn. Marka niyadda qalbiga laydinku hayaa, waa laydin og yahay waxaad gasheen saddexda jeer ee ay soo weerareen nimanka khawaarijta. Intii nooga shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashada sharafta leh ama geerida sharafta leh waa midda shalay aad baktigooda isugu geyseen, bannaanka aad soo dhigteen, waana waxay kuwaana qaadan doonaan cadowgu ama mataqaanaa nimankan khawaarijtu ay kuwaana qaadan doonto. Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo. Waxaa kaloona idin ballan qaada iyadana in dallacaaddaas mar alla markay dallacaaddaasaan qorno, wixii ku xiga inaan qiimayno kala sarraynta alif ilaa saddexli laga gaarayo oo derajo kasta ninku uu lacagteeda ku qaato. Saraakiisha ka tirsan labadan guuto, special ururada halkan meesha ku jira, waxaan rabaa iyadana waxaan la wadaagi doonaa madaxweynaha. Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen, cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahaa maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab dhulka, especially markaan nidhaahno hadda dhulkan aan ka imid oo laga bilaabo Ruunigood iyo Cadcadday iyo dhulka u dhexeeya kulli waa baxeen, hal nin kama joogo. Waxaana waaye guuldarrada ku dhacday waxay saamaynaya kan jooga meesha ugu shaas. Waxaan rabaa marka raggii geystay guuldarradaas dhigay ama baday nimanka la yidhaahdo khawaarijta, waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Qarankuna Abaalkiinna waa gudi doonaa. Dalkan ninba maalin waxuu soo maray, dagaallo badan uu soo maray. Inta aad nooshihiin dhiiggiinna ha ku nasteen, ha ku baraareen, ha ku nabadgaleen shacabki, walaalihiin, waalidkiin, ehelkiin, dhiiggiinna ha ku nabadgaleen kolba iyadoo la dhimanayo. Aadaad u mahadsantihiin, waa isla qadaynaynaa, difaaceennana noo adkeeya.
Xiga haddaan soo qabto, sidaan hordhac barnaamijkaba idinkugu sheegay, dhacdo laga argagaxo ayaa baraha bulshada qabsatay, taas oo lagu beegsaday dhakhtar Soomaaliyeed oo dadkiisa u adeegaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay ahayd muuqaal social mediaha aada dadka u isticmaala u taabtay, iyadoo uu shaqadiisa iyo goobtiisa shaqada ku sugan yahay Doctor Zakariya Cabdi Jaamac oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka mid ahaa, in ay goobtiisa shaqo ugu yimaadeen maleeshiyaad ku hubeysnaa qore AK-47 ah, islamarkaasna goobtiisa shaqo ku dhex toogteen asaga oo dhexda uga jira bukaanadii uu caawinayey. Saameyn intee la-eg ayay bulshada Soomaaliyeed ku yeelatay arintaasi? Dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin barmageedada ayagu aan gelin aanada qabiil iyo isqaqabsiyada. Seese dhakhaatiirta Soomaaliyeed uga falceliyeen falkaasi argagaxa lahaa? Haatan arintii baarista la xiriirtay halkee mareysaa? Qoyskiisa iyo caa'iladiisa iyo dadkii uu wax la bartay iyo dhakhaatiirtuba sida arintaasi ay u saameysay, si aan bal wax badan uga ogaano, ayaan istuudiyaha ku casuunay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka ku midaysan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga oo stuudiyaha igula sugan Doctor Xasan Maxamed Abshirow, xogayaha arrimaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee emergensiga iyo arrimaha bulshada buu qaabilsan, iyo Doctor Mahad Maxamed Xasan, wasiir hore oo iyo kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Si wada jira marka hore kusoo dhawaada barnaamijka ayaan leeyahay martida. Marka xiga haddaan ku hormaro Doctor Xasan. Doctor Xasan waxau ahaa saaxiib si gaara ugu dhow Doctor Sakariye oo waxna la soo bartay kana warqabay haatan shaqada magaalada Gaalkacyo uu joogo. Soo dhawow, seebay idiin saameysay ama idiin taabatay haddaad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Gaar ahaan waxaad ka mid tahay dadkii sida gaarka ugu dhawaa Doctor Xasan.
Bismi illah, waa mahadsantahay. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Doctor Zakariya, Allah u naxariisto, nin dhakhtara dhalinyaro ah, sanadkii 21-kii 2021 jaamacadda Plasma ka qalin jabiyey oo ahaa. Wuxuu dhakhaatiirta kale uga duwanaa waxay ahayd dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed intooda ugu badan magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Isaga wuxuu doortay in bulshadiisa uu ku celiyo waxa uu bartay, taas oo mihnadiisa uu uga faa'iideynayo bulshadii markaas uu kusoo dhex koro, inuu dib ugu celiyo aqoontiisa. Nasiib daro, wuxuu ka mid ahaa General Hospitalka magaalada Gaalkacyo dhakhaatiirteeda. Wuxuu ka mid ahaa directorkii isbitaalkii Alxarameyn Clinic. Nin areas wax kusoo waxbartay, kusoo barbaaray, magaalada Muqdisho waxbarasho u yimid, joogay, markuu wax ku bartayn u laabto u ahaa. Juhdi iyo dadaal badan uu geliyey. Wuxuu ku tilmaamnaa doctoorka nin deegaanka uu joogo xagga nabadda naftirkeeda uga shaqeeyo, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirta halkaas joogo.
aada uga
Runtii in dhakhtar la dilo masiibooyin badanaa ka dhalan karto, oo dhakhaatiirta sida caadiga ah waa la dhaariyaa markii ay mihnadooda dhammaystirtaan. Waxaa lagu dhaariyaa in bulshada ay u shaqeeyaan, si simanna ay ugu shaqeeyaan, taas oo sababi karta inta ugu badan in qofka uu ahaado qof dadka u dhexeeyo, aanan qabiil lahayn, xaafad gaara aan lahayn, dadka u siman, cadow iyo saaxiib intan inuu u shaqeeya ay waajib ku tahay. Wax badan bulshadaas ku celiyey, maantana nasiib daro gacanka xaq daro ku baxay. Waxa ka dhalan karo ugu weynna waxay tahay in dhakhaatiirta ay heli waayaan wixii ay bulshadooda ku celinayaan wax lamid in loo soo celiyo.
Maxaa la idinku sheegay waxa uu dhintay dhakhtarku oo loo dilay oo ay u beegsadeen maleeshiyaadka goobta kusoo weeraray?
Waxa ugu weyn waa waxa Soomaaliya oo dhan Ay isu leysay ugu dhibka badan leh aana qabiilaa la sheegay, laakiin ka dhakhaatiir ahaan, taariikh ahaan, Gaalkacyo markaa hadda wareysanay weli ma dhicin marka qofka ugu horreysay oo aana qabiil loo dilo oo magaalada Gaalkacyo Inta ka horreysa oo dhan way dhici jireen dhacdooyin kuwaan ka xun ama wax lamid a, laakiin weli maysan dhici jirin.
gudaheeda lagu dilo.
Dadka magaalooyinka waxay ku jirtaa magaalada Gaalkacyo ka nabadgalay in dhakhaatiirta lagu dhibaateeyo.
Way waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya Doctor Mahad Maxamed Xasan, soo dhawow. Arrintaasi markii ay dhacday seebay idiin soo gaartay haddaad tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Maxaadse ugu horeeyey oo aad markii falkaasi aad aragteen dareen ahaan idan taabtay?
Su'aal aada umahadsan tahay, Doctor Sakariya Cabdijaamac. Allah u naxariista, nin walaalkeenu naga baxay waaye. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa jannadiisa inuu Ilaahay uga abaalmariyo, maadaama uu ahay qof khadamaad ku jiray ama adeeg bulshada u sameynaya. Doctoorkaa sheegay sida hadda su-aasha ay ii weydiisay, waxaa jiro ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyadoo jirta, haddana waxaa jira state kasta wuxuu leeyahay branch gaar uu leeyahay. Marka waxaa jiro Puntland Medical Association, waxaa jiro Gaalkacyo tiimka jooga. Marka dhakhaatiir badan oo colleagueena joogta, markii arrintii news ay noqotay oo arrin argagax leh ay dhacday, warka xataa marka qaar official channel maku imaanayo, waxaa laga yaabaa inaad newska ka ogaato. Naxdin ay nagu noqotay. Dhakhtarka dhakhtar wuxuu ahaa halkan ku tababartay, Xamar lagu tababaray, u laabtay bulshadii, muxuu ahaay shaqeynayay muddo sanad dugsiyeedkii 2020-kii iyo 2021-da ayuu dhakhtarka siduu sheegaya qalin jibiyey. Marka 2 sanuu shaqeynayay, degaanuu meesha ku ahaay, caruurtiisa shan caruuruu lahaay, qoyskiisa meesha deganaayeen. Arrinta marka arrin mucjiso leh ay ahayd. Isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayuu ka shaqeynayay, galbihii iyo habeenkiina private uu ka shaqeynayay oo gaar loo leeyahay oo ah clinic. Marka clinicaas waxaa kasoo horjeeday maqaayad. Maqaayadaas dad ka tirsan ayaa waxaa laleeyahay aana qabiil ay u dileen. Marka saasay nagu soo gaartay. Wax aada u xanuun badan ay ahayd.
Wuxuuna ahaa wax markiiba qof kasta gaarayo oo muuqaal si muuqaal ahay dadku u helayeen.
Ha, CCTV camera waxaa ku taalay klinikada shaqada ku taalay.
goobta
Ayadii ayaa isla markiiba social media lasoo geliyey, laakiin ka hor intaan lasoo gelinina anaga akhbaarta aan helnay.
Waay.
Dhakhaatiirta ay isla shaqeyn jirnayeen markaan wacnayna way noo xaqiijiyeen, way noo confirm gareeyeen sida oo wax u dhaceen iyo kulli. Wax aada u naxdin leh oo argagax leh ayay ahayd. Weliba sidoo aad daawatay sidai wax u dhacayaan, qof baa imaanaya sida wiida oo kaleenta ah, adeegan u baahan uu leeyahay, qofka kale u baaqaya oo imaanaya, qofka dhibka geysanaya dhakhtarka waa loo tilmaamaya, because dadka dhan waxay waa adeega caafimaadka dadka shaqeynaya, bahda caafimaadka waxay iskula jiraan kalkaaliyayaal, dad farmasiista ee dhakhtar. Marka qofka la rabo targetka loo tilmaamaya, waxse u dhacayaan wax aada argagax u leh waaye. Dhakhtarka waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin dhibkii dhacay maxaa saameynta uu nagu sameeyey xanuunkii, waxaa nala gudboonaatay in horta si walaalkeen loogu muujiyo baroordiiq iyo solidarity in macnaha shaqo joojin laga sameeyo magaaladaas, markii laga reebo adeegyada degdega ah oo bukaanada degdega ah, oo markii laga reebo shaqadii kaleento caadiga ahayd ilaa biri 3 maalin oo biri ku eg in la sameeyo, iyo abiil iyo shir jaraa'id inuu ururka dhakhaatiirta ay qabteen, guddoomiyaha Doctor Luul, sidoo kaleeta Gaalkacyo laga qabtay oo tacsina loo diro, sidoo kaleetana maamulka iyo deegaanka iyo dadka indheergaradka bulshada rayidka, aqoon-yahanka, ganacsatada, culamada diinka inay ka qayb qaataan qofkaas daalimka ah oo dhakhtarkaas naga dilay in lasoo qabto oo la horgeeyo garsoorka iyo mudankiisana la marsiiyo. Marka intaasaan hadda ku tillaabsanay. Muxuu ahaay, waxaana rajeynayaa dadkeena wacyigooda waa fiican yahay, dadka birmageydada ah, dhakhaatiirta ugu horeyso, macalimiinta, dadka warbaahinta ka shaqeeya, journalistayaasha ah, muxuu ahaay, caruurta iyo marasta. Mar kasta dadka Soomaalida dhibaatadii dhicayso dhan mar walbaba waa laga leexanaya, laakiin bulsho kasta waxaa ku jiro dad caqligooda iyo dadnimadooda ay ka daran tahay, muxuu ahaay, xayawaan waxayna ka suuroobin. Marka wax kasta ayaa jira. Marka dadkaas inaysan dadka Lagu fasaxin, muxuu ahay, dadkana aysan baabi'inin ayaan rajeyneynaa.
Waaya, waa kugu soo noqonaya Doctor Mahad. Doctor Xasan, sida doctorkuba uu sheegay, waxaa la diray baaqiyo kala duwan. Maxaa idinkaga soo laabtay markaad xuuraansateen maamulka Puntland oo dhacdada meeshii ay ka dhacday ay ku taalay, markii ninkii lasoo qabtay la daba joogo? Maxaa xogood ka hesheen qoyskii dhakhtarku uu ka baxayse? Si gaara xiriirnimo ula samaysay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sida caadiga ah oo dhaqanka bulshada muddooyinkan dambe oo dhan ama siyaasadda dhankeeda la sameyn jira waa la sameeyey. Wasiirkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uu ka tacsiyey, wasiirkii wasaaradda caafimaadka Puntland waa ka tacsiyey, sidaas lamid a anaga dhammaan waa ka tacsiyeen. Xanuunka laba dhinac waay: qofka inaa mar xanuunka la qaybsato, inta ku gaarto way gaarta aad tiraahdo, iyo in wixii markaas oo awooddaada oo tallaaba aa qaadi karta aa qaado. Inta awooddeena ah, hadduu laa idmo, juhdiga dadaalka waa badin doonaa. Ilaa hadda waxaa ognahay oo markii laga soo bahda caafimaadka marka laga soo tago, wax hadlay isimada ka jiro oo magaalada Gaalkacyo ku nool ka jiro, oo iyagana si guud qofkii markaas magaalada dhibka geystay in intaas in lamida sida aayadda Qur-aanka ee nafarayso in asna la qisaashi doono ay tilmaameen. Laakiin xitaa magaalada maamulkeedii qof ka hadlay dhibtaan dhacay oo weli dhakhtarkii magaalada ku dhacay ka hadlay ma jiro. Maamul amni iyo mid gobol iyo mid maamul federaal iyo mid maamul goboleed intaba ma jirin. Marka laakiin hadda anaga dhakhaatiir ahaan, hadduu ilaa idna, waa dadaaleynaa. Runtiina wax soo noqnoqday waay. Weli hadda Gaalkacyo waa naga fogtahay, magaalada Muqdisho naftirkeeda dhakhaatiirtii ugu caansaneed aa lagu dhex dilay, cid isweydiisana mala. Doctor Buuran uu ka mid yahay, magaalada lagu dhex dilay, cid isweydiisa ma lahan. Xitaa waxaan u malaynayaa sidii sababtoo ah markii wax ay soo noqnoqdaan mar kastaba, kulama ay soo noqnoqoto uu xanuunkan ziyaada. Marka saas daraaddeeda hadda xanuunkana taabtay oo waxaa is leenahay ama intii awoodaan sameeya. Laakiin xaqiiqada waxaa waaye dhakhtarka waa ku celinaya, waxaa waaye bulshadu ka yimid, bulshadu u shaqeeya. Waa kan markii isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega loogu tago adoo dhididka xanuun darteed markaa aa ka soo laabatay adigoo xanuunka uu ku daayay. Marka baahida iyo duruufaha adag ee dhakhaatiirta ku shaqeeyaan iyo bulshada wax uga soo laabanaya wax isleh ma aha. Waxaa kaloo dheeraad ah, waa wada ognahay magaalada Muqdisho la wada joogaa. Marka laga soo tago tuulooyinka caafimaad ma jiro. Sababta ugu weyn tuulooyinka iyo degmooyinka dalka o dhan caafimaad u gaarsiin la'yahay amni darro. Waxaa ugu dambeysay magaalo tuulo Golole in la dhahaa umalayna Balcad hoos tagto. Waxaa hal maalin gudaheeda xarun dhan oo caafimaad oo hooyada qanada soo qabato iyo midda foolanaysa meeshii adeega loogu qabanaya inta loo dagaal kulligood la wada laayay. Marka runtii dhibta oo ku soo noqonaysa bulshada aad u dhib badan tahay. Wax maanta laga qabanayo iyo bulsho ahaan inaan usii u diyaar garownana way nagu adag tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa hadduu ilaa idmo in wacyigeenu isbedeli doono, dadaalada bulshada in la fahamsiiyo in waxa dadkan ay ka shaqeeyaan in la fahamsiiyo waqti badan ay kule qaadan doontaa, waana rajeynaa in wax badan ay isbedeli doonaan.
Waa mahadsan, Doctor Mahad. Siiyo bulshada Soomaaliyeed maanta wacyiga jira dalka marka loo eego, 2023 ayaa lagu jiraa. Waa dunidu waxaad arkeysaa in dadku shalay meesha ay joogeen maanta ay kasoo durkeen oo ay dunida maanta wax adeegyadii horumarinayaan. In maanta caruur Soomaaliyeed ayaa meel baadiye ah lagu arkayay Galgaduud in lagu laynayo, dhakhaatiirtii ayaa la beegsanayaa, haweenkii ayaa dagaalo iyo aana qabin loo dilaya. Maxay kula tahay adiga? Ma bulshada wacyigelin ku filan ayayse haysan, mase qofka qoriga sita ee aanada qabin wax u beegsanaya ayaan la soconin maanta xaaladda jirta?
Sugaal, aada umahadsan tahay. Waddankeena burburaa ka dhacay, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaal sokeeya markuu dhaco waxaa loo yaqaanaa post conflict. Kadib dadka qiyamkooda iyo waxooda dhana xataa hoos u dhac ku imaanaya dadka markay isgaaraan. Marka waxaa fiicnaan lahayd si aada u baahsan dib u heshiisiin oo community-ga ah oo bulshada ah, dib u heshiisiin bulshadeed inay garab socoto.
Dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya.
Waay.
Gaar ahaan wasaaradaha ay quseysaa arrimahan, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, arrimaha bulshada oo kale. Dadka waxaa ku jira dad weli gocanayo oo iyo Dad ayagana dhibaya, marka aanan gaarsiisaneyn garaadkooda iyo aragtidooda dhibkii dhacay qof kaleento inuu macnaha shuqul ku lahayn oo aan ka warqabin, sida hadda dhakhtarka saaxiibkeen ku dhacday, dhib hore u dhacay uusan ku raad lahayn, uusan waxba ka ogeyn sidoo u dhacay, liajligeed ayaa loo dilaa, lianno heeb liajligeed macnaha.
Xanuuno hore iyo aano. Oo Iyo meelu ka dhacay. Waay.
Sidaas daraaddeed marka bani aadanka mar kastoo wax loo sheeg, sida hadda sheegtay, dalkeena hore u socoduu ku jiraa, waa soo horumaraya, laakiin weli nabaradii dadka waa ku yaalaan. Marka arrintaasi oo national oo arrin oo yani
National balaanka lagu daro.
in Lagu daro oo si oo macnaha telefishinada inay ka qayb qaataan, masaajidada inay ka qayb qaataan, iskuullada inay ka qayb qaataan, waxaasoo dhan waa muhiim waaye. Waxaa kaleento ay arrintan keeni kartaa, waxaa og tahay adduunyada waxaa jirta statistics oo ah bulshadii 100,000 oo qofba meeqa dhakhtara kusoo aadayso.
Kusoo aadayso.
Sida oo markii luqatul arqaam laga hadlaayo, mujtamac meel degan meeqa iskoolay u baahan yihiin, imise xarumo caafimaad ay u baahan yihiin, imise station ay u baahan yihiin, waa laysku maaji karaa. Annaga marka Africa aaday u yartahay, gaar ahaan Soomaaliya. Dhakhaatiirteenna ilaa wadanka oo burburay waa la dilayay, dhibka bulshada guudna way la qaybsanayeen, hadday qaraxyo noqotay, hadday colaado noqoto. Laakiin xilli dambe 2000 iyo wixii ka dambeeyey sideedii ayaa waxaa noo bilowday dhakhaatiir inay noo soo baxdo gudaha dalka. Nambarka yariiska ahaa haddaan hadda marka aana qabiil ku dilno dhakhtarkii birmageeyada ahaa oo waxba aana galabsanin, xataa waxay diray fariin kuwa kaleenta inay yani aadi waayaan meelihii gobollada ama wadanka iskaga tagaan.
Sida sheegay
Meeqa qof sidoo doctoorka sheegay, adiga sugaal ahaan meeqa qof oo dhalinyaro ah oo wax baran lahayd aan naga baxdo, naga tahriibto? Kuwii wax barta haddii lasii dilaayo, dhib kaley noqonaysa.
Aad iyo aad.
Marka dadka birmageydada ah oo mujtamaca u dhexeeya oo nafta badbaadinayo, si loo badbaadiyo, aniga waxaan aaminsanahay qaran ahaan iyo state ahaan waxaan u baahannahay wacyigelin bulshada. Ileen dad kasta iyo mujtamac kastoo meel ku nool waxay ku hoos nool yihiin nidaam, nidaamkaasaana laga rabaa inay badbaadiyaan iyo safetygooda iyo waxooda. Arrinta kale, su-aasha aa weydiiso, ilaa haddeertaan wax xog ma lahaaya. Nimanka inay baxsadeen unbaan xogteeda haynaa, laakiin way fiicnaan lahayd kulley xogtaas waa xog oo gaar ah oo xog baarista laamaha amniga ee dowladda Puntland wax ay ka kulley warbixin ka bixin doonto waaye, waana lagu raad joogaya la leeyahay. Waxaan rajeynaynaa qofkaas daalimka ah in la soo qabto. Sidoo kaleente dadka dhibka loo geystay wixii maadaama aana qoys ay tahay, ayagana qof kaloo wanaagsanoo fiican inaysan yani marka wacyiga la dhiso oo culummada ku baxdo oo bulshada ku baxdo, annagana fariimo badana u dirnay. Marka arrinta marka si oo ay u jaranto maaragta fidnada ha.
Waad aada u mahadsan tahay, Doctor Mahad Maxamed Xasan. Waxaan rajaynaynaa kuna biirinaynaa codkeena in cadaaladda uu helo daalimkaasi dhibta uu geystay Doctor Sakariye. Aad ay u mahadsan yihiin Doctor Xasan iyo Doctor Mahad. Barnaamijka intaas ayaan waqti u helnay oo aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa martideyda. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.